Caqabadaha horta dee nagala kulmo marka waxay dhahay yani inantu ma Oroma, ma Etoobiyaan ba, waayo Soomaali ahaan horta maba aaminsano Soomaalideenu inay yacni ku jiraan hablo Soomaaliya oo ordaysa. Bulsho ahaan horta caqabadahaas waa caqabadaha haysta hablaha, yacni orodyahanada.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay shirka isku duwidda ciyaaraha hablaha Somaliland, kaasoo ay iska kaashadeen hay'adda Plan International iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay hablaha ciyaara isboortiska kala duwan ee laga ciyaaro gudaha Somaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddaasi, madax ka socota hay'adda Plan iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kulankani ka soo qayb galay, kuwaasi uu bogaadiyey halkay wakhtigani marayaan ciyaaraha kala duwan ee hablaha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulanka maanta waxay ahayd waa shirka isku duwidda ciyaaraha hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay markii ugu horreysay. Sidoo kalena runtii waxaa aada u xusid mudan in maadaama oo wasiirka wasaaraddu uu yahay qof dhalinyara oo uu garanayo wax badan, uu ka fahmi karo, uu dareemi karo baahiyaha ay dhalinyartu leedahay. Intii muddadii hadda uu joogay aad wuxuu soo kiciyey ciyaaraha inamadoo keliya maaha, dhankii hablaha oo maantaba halkan shirkii ugu horreeyey aynu wada joogno.
Waanad ogtiin iminka heerka ay marayaan ciyaaraha fudud oo habluhu ay dee sanad walba ka qayb galaan half marathon oo ay ka qayb ka yihiin, oo sanadkii labaada ayay ka qayb qaataan. Kubadda cagta sidoo kale wareegyaa loo sameeyey oo ay ka qayb galeen oo Champion League loo qabtay. Intaasoo dhanna waxaa aan ku dadaalaynay sidii habluhu ay u soo gaadhaan, walow aanay de sidii aan rabnay aanan weli helin oo ay laayihiin goobo u gaara aan ku dadaalayno in loo helo. Haddana dee wasaarad ahaan waxaan wadnaa sidii habluhu meelo gaar u heli lahaayeen iyo sidii tartamada iyo loo qaban lahaa.
Ka hay'ad ahaan waxaan runtii kala shaqayn doonaa mashruuc cusub oo muddo ilaa 3 sano iyo waxoogaa socon doona, oo ay nagala shaqayn doonaan hay'adaha maxalliga ee Ubax, oo runtii lagu yaqaano dhinaca isboortiga hablaha, gaar ahaan kubadda cagta, iyo hay'adda kale ee maxalliga ee Nafis, iyo sidoo kale runtii dhammaan ururada kale ee runtii ka shaqeeya arrimaha isboortiga, oo muddadaas runtii aynu ku dadaali doono sidii aynu uga dhabayn lahayn hindisahaas. Kulankanna aan rajaynayo inuu ka soo baxo insha Allah in lagu munaaqisho caqabadaha jira, lagaga wada tashado, sidoo kalena la dhiso markii koowaad runtii muxuu ahaayey guddi muxuu ahaa arrimahaas ka shaqaysa, oo runtii dee wasiirku iyo wasaaraddiisu ay garhwadeen ka yihiin.
Haddaan ka hadlo markaa ka orodyahan ahaan, runtii caqabadaha horta hablaha haysta orodyahanadu waxaa weeye qofku horta maadaama horta bulshadeenu ay yihiin dee bulsho maxaa dhahdaa diinta ku adag, qofka marka la idhahdo inantu way ordaysaa, yacni waxay dhahayaan inan ordaysaa maxaa ma caqabadaha horta dee nagala kulmo marka waxay dhahayaan yani inantu ma Oroma, ma Etoobiyaan ba, waayo Soomaali ahaan horta maba aaminsano Soomaalideenu inay yacni ku jiraan hablo Soomaaliya oo ordaysa. Bulsho ahaan horta caqabadahaas waa caqabadaha haysta hablaha, yacni orodyahanada.
Waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan, inaad u dhabar adeegtaan, inaad maxaan ku dhahday aad muujisaan maxaan ku dhahday roolkii hablaha ee isboortiga aad muujisaan ayaan rajaynayaa.
Ee ah habluhu ma ciyaari karaan ee ay Soomaalidu aaminsan tahay, khaasatan qolada culimada ahi, in isna meesha laga saaro. Oo sidee looga saarayaa? Waxaa lagaga saarayaa in la sameeyo Islamic sports culture ama dhaqan ku dhisan Islaamka suuban, isla markaana ay habluhu ku ciyaari karaan, iyada oo waxyaabaha markaasi laga shakisan yahay meesha laga saarayo. Waa iswaafajinta dhaqanka iyo ciyaaraha hablaha intaa la sameeyo, oo ah sidii agaasimaha habluhu u sheegtay in la sameeyo environment iyo dirays u gaar ah oo asturan, siyaasad noocaasa.
Wacyigelin sare loo qaado, wacyigelinta arrintaa ku saabsan, sidii Miiganaba u sheegay agaasinka Plan, oo laga soo qeybgeliyo dhammaan qeybaha ay khusayso, sida diinta iyo awqaafta, culimmada rayidka ah ee bulshadu ay leedahay iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan arrimaha la xidhiidha waxqabadka bulshada la xidhiidha, sida waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyska dabcan oo ah meesha gaarka u sii ah. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Plan oo qorshahan runtii taageero weyn ka geysatay, islamarkaana barnaamijka wadda. Annagu ka siyaasad ahaan baanu lead garaynaynaa, laakiin Plan barnaamijka hirgelintiisa dhinaca financialka iyo technicalkaba iyada ayaa runtii ah cidda leadka ka ama ugu weyn.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.